Kulan wacan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo wararka kooban ee Hiiraan Weyn waxaa kamid ah booliska magaalada Muqdisho oo diiday inay magaalada Muqdisho dhex maraan gawaarida aan lahayn taargada. Ninkii taliyaha u ahaa burcadbadeedii maraakiibta ka afduuban jirtay Puntland oo ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo booqday teendhooyinka ay xujayda Soomaaliyeed ka degan yihiin magaalada Maka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa ciidamada badda ee dalka Greek oo lagu eedeeyay dilka 40 qof oo muhaajiriin ah. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, booliska magaalada Muqdisho ayaa waxa ay diideen in magaalada uu dhex maro gaari aan lahayn wax taarga ah. Taliska booliska qeybta gobolka Banaadir ayaa mamnuucay maanta wixii ka dambeeya in wadooyinka magaalada Muqdisho lagu wato gaadiidka aan lahayn calaamada ama taargada. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaana lagu shaaciyay in maanta kadib aan la ogolaan doonin baabuurta taarga la'aanta ah, waxayna bulshada ogeysiiyeen in mamnuuc ay tahay baabuur aan taarga lahayn. Ciidanka booliska ee Soomaaliyeed wuxuu ogeysiinayaa shacabka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho iyo hareeraheeda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun 2024 in aan la ogolayn gaadiid bilaa taarka ah oo maraya wadooyinka caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka booliska. Baabuurta aan taargada lahayn ayaa inta badan waxaa isticmaala ciidamada, saraakiisha iyo shaqaalaha dowladda, kuwa oo inta badan ka cabsada in la aqoonsado baabuurta ay wataan, waxaana aada u yarar in shacab ay wataan baabuur taarga la'aan ah. Waxaana ay markaasi booliska ku sababeeyeen arrintan in mararka qaar falal amni darro lagu geysto baabuur aan taarga lahayn, islamarkaana intaa mootooyin iyo baabuur kale oo aan taarga lahayn dilal lagu fuliyo ay iskaga cararaan kooxihii watay, kuwaas oo markaasi sii adkeynaysa in la helo raadraaca gaarigaas. Ninkii taliyaha u ahaa burcadbadeedii afduubatay markabkii MV Cabdalla ee malaayiinta doolar madax furasho ahaanta looga qaatay ayaa lagu qabtay deegaanada Puntland. Ciidamada booliska Puntland ayaa sheegay inay magaalada Gaalkacyo ku qabteen taliyihii hogaaminayay burcadbadeedii 5 milyan oo madax furashada ah ka qaadatay markabka MV Cabdalla ee laga lahaa dalka Bangladesh. Qoraal ka soo baxay ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa lagu sheegay in howlgalka markaasi ku saabsan la dagaalanka burcadbadeeda oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Siinay lagu qabtay Abshir Cabdi Kheyre oo ah 38 jir, haatanna markaasi la qabtay taliyihii burcadbadeeda qafaashay markabkii MV Cabdalla. Waa ninkii saddexaad oo maalmo gudahood ay booliska Puntland qabtaan, kuwaasoo ku eedeysan in ay ka tirsan yihiin kooxdii madax furashada ka qaadatay markabka MV Cabdalla. Booliska Puntland ayaana ugaarsi ugu jira soo qabashada kooxaha burcadbadeeda ee afduubtay markaasi maraakiib dhowr ah, kuwa oo kamid ah maraakiibtaasina ka qaatay lacago badan oo madax furasho ahaan ah. Sidoo kale nin ayaa maalin dhoweyd lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas, waxaana dhammaan deegaanada xeebaha ah iyo magaalooyinka waaweyn looga shakisan yahay inay ku sugan yihiin xubno kale oo ka tirsan xubnihii markaasi qeybta ka ahaa burcadbadeed iyo markabka MV Cabdalla malaayiinta doolar ka qaatay, kuwaas oo booliska ay markaasi ku daba jiraan soo qabashadooda. Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday teendhooyinka ay xujayda Soomaaliyeed ka degan yihiin magaalada Maka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo weheliyo madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda Doctor Qadar Daahir ayaa xalay kormeeray teendhooyin xujayda Soomaaliyeed ka degan yihiin Mina, isaga oo mid ka mid ah markaasi xarumaha caafimaad ku booqday xujay markaasi lagu dabiibayay oo xanuunsan. Xarumaha caafimaadka xujayda Soomaaliyeed oo dowladdu soo kordhisay sanadkan ayaa shaqo muhiim ah u qabanaya maalmihii lasoo dhaafay xujayda oo qaarkood ay sameeyeen kulaylka ama ay saameeyeen kulaylka daran ee ka jira goobaha mashaacirta. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay xujayda uu la kulmay oo uu markaasi ka wareysanayo culayskii ay dareemeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama gudashada waajibaadka xajka iyo kulaylka ka jira mashaacirta ay culays weyn ku ahayd dadka da'da ah iyo kuwa xanuunada qaba. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada ugu howlaneyd hubinta iyo la socodka xaaladda xujayda Soomaaliyeed ee gudaheysa Acmaasha xajka, waana markaasi waxaana booqday wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in marba mar ka dambeeya ay sii yareyn doonaan dhaqaalaha lagu tagayo xajka intii ay dowladdu awoodo, islamarkaana waxa ay ballan qaaday inay musuq maasuqa meesha ka saari doonaan, maadaama markii hore kumanaan doolar laga qaadan jiray xujayda si xajka ay u tagaan, lana musuq maasuqi jiray lacagahaasi qaarkood. Wasiirka oo hore u hadlay ayaa sheegay in haatan wax ka dambeeya la joojin doono intuu asaga wasaaradda joogo inay dhacaan waxa musuq maasuq ah. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: ciidamada badda ee dalka Gariiga ayaa lagu eedeeyay in ay dileen 40 muhaajiriin ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Gariiga ayaa lagu eedeeyay in ay markaasi mas'uul ka ahaayeen dhimashada 40 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo doonayay inay gaaraan dalka Gariiga ayna uga sii gudbaan wadamada kale ee Yurub ku yaala. Warbaahinta qaar ayaa baaritaano sameysay, waxaana lagu ogaaday in ciidamada ilaalada xeebaha Gariiga ay si bareer ah muhaajiriin doon markaasi ku gaaray xeebaha dalkaasi ugu qasbeen in ay badda dib ugu laabtaan. Ciidamada Gariiga ayaana la sheegay in 15 dhacdo oo arxan darro ah ay sameeyeen ay sababtay geerida muhaajiriin badan oo naf la caari ahaa, kuwaas oo ku qarqoomay badda Mediterranean-ka muddo 3 sano gudahooda ah. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in markaasi dadka dhintay qaarkood si ula kac ah loogu tuuray badda, halka muhaajiriinta kalena iyana lagu qasbay in ay ka baxaan dhulbadeedka Gariiga ayna dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen oo ah inta badan Turkiga. Ciidamada badda dalka Gariiga ayaana beeniyay eedeymaha loo jeediyay ee ahaa in markaasi sabab u ahaayeen geerida muhaajiriinta badda oo doonayay in ay galaan dalka Gariiga, waxayna ka war markaasi warkan ku tilmaameen kuwa markaasi laga been abuurtay oon xaqiiq ahayn. Marar badan ayay sidoo kale hore u dhacday in ciidamada dalka Gariiga ay celiyaan muhaajiriin ka tahriibay wadamo ay kamid tahay Afrika, isla markaana maray dhanka Turkiga una sii gudbay badda Mediterranean-ka ee Gariiga, kuwaas oo doonaya inay usii tallaabaan Yurub. Warkii koobnaa waa eegintaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.